Waa mahadsantahay, Nasriin. Faahfaahina ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxani uu kusoo aadayaa 6 bilood iyo maalmo kadib qarax ismiidaamin ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Xarunta ilaalinta canshuuraha booliska oo kasoo horjeeda dekada magaalada Muqdisho waxaa saaka ka dhacay weerar loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah oo walaxaha qaraxa lagu soo raray. Xarunta ilaalinta canshuuraha waxay kasoo horjeedaa dekada Muqdisho, waxaana ka howlgala ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo loo tababaray qaadista, dabagalka iyo la socodka canshuuraha beriga. Abshir Cabdulaahi Amiin oo goobtaas taga ayaa warkan eegaya.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta loo adeegsaday ee lagu weeraray xarunta ilaalinta canshuuraha degada Muqdisho. Hal qof oo ah ruuxii waday gaariga ismiidaaminta sameeyey ayaa ku dhintay, halka ay ku dhaawacmeen shan askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada ka haysay dhismaha, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay baaris wadaan ciidamada ammaanka si ay ugu daba tagaan qaraxa, asagoo boogaadiyey askarta ilaalada ka haysay dhismaha oo uu sheegay inay ka hortageen weerarka.
Wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu ku soo talagalo uusan gaarin, dantuulaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay, sida aragtaan, derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa, islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayey qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Xarunta ilaalinta canshuuraha booliiska oo kasoo horjeeda degada Muqdisho waxaa saakay ka dhacay weerar loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah oo walxaha qarxa lagu soo raray, waxaana jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir.
Hagaag dhegeysta, warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaane. Geesta kale haddii aynu eegnana, qarax sababay dhimashada ilaa iyo shan ruux iyo tiro kaloo dhaawac ah ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ayaa goobta tegay, iyagoona halkaasi ka qaaday dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa si loo geeyo goobaha caafimaad ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mawliid Macalin Aadam.
Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax sababay dhimashiyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka iyo maamulka gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax la sheegay inuu ahaa miinada nuuca dhulka la geliyo lagu qarxiyey maqaayad ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo laamaha ammaanka ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada si ay ugu kurgalaan xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Ibraahim Xaaji Gaabow, ayaa ka warbixiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guddoomiye, adi iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka degmada, sida wanaagsan oo saaka isbitaalka aad usoo booqateen, gaar ahaan dhaawacyadii ficilkii maanta dhacay, dhaawacyadii oo maanta aad usoo booqateen. Sida indhahaaga aad aragtay, abaarihii maanta saaka alisaydii 8da oo subaxnimo oo qadar daqiiqada la ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo oo islamarkaasi laga keenay dhinaca Bumbashar dhinaceeda. Dhaawacyadaas wuxuu ay ka koobnaayeen isbitaalka la keenay sideed qofood ay ka koobnaayeen tiradooda. Sideedda qofood, laba qof Isbitaalka gudihiisa ayay ku geeriyoodeen oo ay ahaayeen dhaawacyo halis ah oo jirkooda qeybo kala duwan, ilaa madaxa ilaa wadnaha, meel walba wax ka soo gaaray. Labadaas qofood isbitaalka ayay ku dhex dhinteen. Laba qof kalena dhaawacyadooda aad ayay u fududaaye. Kadib markii ay heleen gargaarka degdega, dib ayay loo fasaxay, guryahooda ugu laabteen. Aad bay u fudud yihiin.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhintay qarxii ka dhacay Baydhabo, isagoo bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed.
Intii dhimatay Ilaahay naxariisa, intii dhaawacan Ilaahay caafiye, bogsood Allah siiye. Meel unaad ka hadlahayn waa xafiiskii isbitaalka gudihii, xafiiskii meel ilaahay muxuu ahay agaasimaha isbitaalka. Maynan ku hayna inaan booqan dhaawaca inta dhimatayna muxuu ahay yaan aragnay, waa inta ka dhimaday, wali kale wala qaaday. Mushkiladda meel ilaahay muxuu ahay raabtun dheeday un ogaanay in maqaayo oo la kacaama jiray, maadaama meelo kontaroolkii oo ciidankii booliiska iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hooseba, ciidankii dowladda hoose cashuur ka qaadeen. Marka maqaayadii wal ka caama jireen oo langeli koralin saari mal baarna dhibaatadaas hadhiidi. Maxay ti muxuu ahay taxadirkana wal eed iyo linku baahayiw wadaadda maqaayadda le yala kulmi iyo dhaawacata sawana jara madeereen mad hore isku baara jiray, laakiin raabto nasiib darro baarna tiri.
Gudoomiyaha gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, isagoo bulshada ugu baaqay in ay fooljignaan dheeraada muujiyaan si looga hortaga, buu yiri, weerarada Al-Shabaab.
May koyna jeeg isbitaalka inaga Baydhabo oo yaali dhaawac oo kadhi mareerkaadii oo qaraxda kadhi ka dhimadan meelaraay dad oonay tahay shan qof, siyeed qofna ka dhaawacmeen. Marka intii dhimatay Allag naxariis, intaas yaayan sabar iman, inta dhaawacan dhaawac jo fududi, maasha Allah. Yoona way waa may rajeynayaan in mar dhow isbitaalku baahan. Marka bay waa dagaalkan si ko joogta ee oo dadka kala jaro. Marka laamaha amniga iyo dhammaan dadweynaha naftu ay foojignaadaan meelo laga tuugsada la fadhiyo ini madii raabti lako isku fiiri mugaayaan waa male dadka ay talanka dabo marka.
Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa halkii qaraxu ka dhacay waxay ka bilaabeen baaris ay ku raadinayaan dadka lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Wararka ayaa sheegaya in askartu ay xireen dad lala xiriirinayo inay qaraxaasi ku lug lahaayeen. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu maanta soo saaray wareegto uu ku magacaabay wasiiro cusub. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa waxaa laga qaaday xilka, inkastoo aan lasoo magaciisa lagu xusin wareegtada xilka loogu qaaday. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu magacaabay wasiirkii bedeli lahaa Ugaas Xasan. Xildhibaan Ilyaas Siciid Cali Qalinle ayaana loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Suleymaan Shuceyb Cali Salmaan ayaa geesta kale isna loo magacaabay wasiirka cusub ee macdantii batroolka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku shaandhayntan kooban waxa ay qayb ka tahay qorshaha Koonfur Galbeed uu isbeddel kugu sameynayo golihiisa wasiirada. Maan markii ugu horreysay uu soo saaro wareegto magacaabis iyo xilka qaadis ah wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Ugaas Xasan waxa uu ka mid ahaa golihii wasiirada ee madaxweynihii ka horreeyay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana uu ka mid ahaa wasiiradii aadka ugu muuqday siyaasadda madaxweyne Shariif, walow markii dambe uu aada ula shaqeeyey madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Waa hagaagee. Puntland haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga sare iyo afaraad ee waa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo afaraad ee dugsiga sare ee deegaanada maamulkaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa imtixaanka sanadka ku daafuray iskuulka Cumar Samatar ee Gaalkacyo, halkaas oo ay saakay imtixaanka ku gelayaan arday gaaraysa 592 arday oo ka qeyba 4138 oo imtixaanka ku gelaya guud ahaan gobolka Mudug. Ardayda imtixaanka loo daafuray guud ahaantooda Puntland waxay gaarayaan 16,500 oo arday ah, halka 5447 arday oo ka mid ah ay yihiin dugsiga sare, halka 11,053 ardayna ay u fariisanayaan imtixaanka shahaadiga ee dhammaynta fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Faahfaahin intaasi ka badan waxaa warkan ku eegayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta oo Sabti ah kuna beegan 4ta Julaayo 2020 ka bilowday qaadista imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad dugsiga dhexe iyo afaraad dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowlad goboleedka Puntland ayaa horay u ballamisay maalintan in la qaado imtixaanka shahaadiga oo dib ugu soo dhacay waqti sanadeedkiisa oo ku aadaneyd bishii May, sabab ka dhalatay cudurka COVID-19. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxay gaarayaan 16,160 qofood. Guud ahaan labada arday ee labada fasal ka kala gudbaysa waa dugsiga hoose dhexe iyo kan sare, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland. Goobaha imtixaanka lagu qaadayo waxaa tegay islamarkaana imtixaanka daah furay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 134 xarumood oo ku yaala guud ahaan deegaanada Puntland ayaa lagu qaaday imtixaankan maanta bilowday, waxaana la geeyey howlwadeeno ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo askarta loogu talagalay inay ilaaliyaan xarunta. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey muhiimadda waxbarashada ay leedahay, isagoo ku taliyey in la qaato dhammaan talooyinka caafimaad ee sababay in imtixaanaadka uu dib u dhaco, balse haatan loogu fursan waayey in ardayda waxbarashadooda ay sii wataan.
Waxaa iiga muuqatay mustawo aada u fiican oo runtiina farxad geliyey, oo aan rajaynayo inay arrimahaasi noqdaan kuwo sii socda, oo in badan oo ama ardaynimadii muddo hore ka baxdayna wuxuu u noqday muraajacaad, ama in badan oo fasalada soo socota ama iskuulaadka aan fursad u helinna waxay u noqotay aqoon dheeriya. Mashruuc runtii wuxuu ahaa waktiga uu keenay, laakiin faa'iidadiisu aada u badneyd. Waxaan rajaynayaa ardada halka joogta inaysan waxba ku seegin muddadii iskuulka uu xirnaa, inay aada diyaar ugu yihiin in ay imtixaankaas ay si wanaagsan u galaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddoonka gobolka Mudug.
Sanad weliba bisha May ayaa laga qaadaa ardayda imtixaanaadka sanadeedka, waxaana ardayda oo laba fasal isugu kala jirta fasalka sideedaad ay usoo gudbaan dugsiga sare, halka fasalka afraad dugsiga sare iyana ay kasii gudbaan haddii imtixaanaadka ardaydu ay ka gudbaan. Waxaana ardayda kaalmaha sare gasho la siiyaa deeqo waxbarasho oo dibadda ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu deeqdo maamul goboleedyada.
Markana kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya haddaynu eegno, kalfadhiga toddobaad kulankiisii 13aad ayaa maanta xarunta golaha shacabka ka furmay, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xildhibaano gaaraya 140 xildhibaan oo kalfadhiga uu ku furmay. Ajendaha kulanka ayaa akhrinta koowaad ku noqoshada miisaaniyadda 2020 iyo akhrinta koowaad hindisharciyeedka socdaalkii jinsiyadaha oo hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ay soo gudbisay, waxaana xildhibaanadu ay marinayaan labadaba akhrinta koowaad, iyadoo akhrinta labaadna ka doodis ay dhici doonto. Geesta kalena haddiinu eegno, diyaaradii saaka laga celiyay hawada ee ku socotay magaalada Hargeysa ee qaadka side ayaa waxa ay ka cagadhigatay garoonka Wajeer. Diyaaraddan waxay kusoo duushay Kenya, waxaana ay ku socotay magaalada Hargeysa, balse waa la joojiyey oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hawada ka celisay, waxaana dib ay ugu laabatay Kenya, Wajeer ayayna ka degtay.
Waa hagaagii. Haddii aynu eegnana, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa ka jawaabay hadal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho.
Taiwan waxay heshiis la saxiixatay Somaliland oo ku taala Geeska Afrika bishii Febraayo, laakiin taasi kama aysan dhigin mid la soo shaacbixiyey sabab la xiriirta cadaadiska Shiinaha uga imaan kara labada dhinac ee madax banaanida u dagaalamaya. Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegeysa qodobkan.
Maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay digniintii Shiinaha ee ku aadaneyd in aysan xiriir la yeelan karin Taiwan, oo qaar ka mid ah madaxda caalamka ay dowlad u aqoonsan yihiin, dhowaana xiriir la yeelatay Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in muddo uu soo socday xiriirka Somaliland iyo Taiwan, oo labaduba Soomaaliya iyo Shiinaha dowladaha ka jira ay aaminsan yihiin inay dhulkooda iyo xukunkooda ka mid yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay inaysan culays u arag hadalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Shiinaha uma aragna hadalkiisa mid culays yeelanayo, innagana Soomaaliya ayaa tiraahda annagaa leh, iyana Shiinaha ayaa dhaha anaa leh, laakiin labadayaduba waan madax bannaanahay, namana qusayso, ayuu yidhi wasiir Faratoon. Taiwan iyo Somaliland ayaa shalay isku magacaabay wakiilo cusub. Wadanka ka go-a Shiinaha iyo Taiwan iyo Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya ayaa ka kala dhisi doono xafiisyo matalaya caasimadaha midba midka kale. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu ayaa Arbacadii sheegay tallaabadaas oo uu sheegay inay kaga caraysiinayaan Beijing. Taiwan waxay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leedahay 15 dal, sababtuna waa cadaadiska Shiinaha oo u arkaa jasiiraddu in ay tahay dhulkeeda oo aan xaq u lahayn xiriir dowladeed iyo dowlad goboleed Afrika gudaheeda.